Xilli ay rasaastu cirka ka dhacayso, biyuhuna ay noqdeen waddada kaliya ee lagu badbaado, hal gabar ayaa go'aansatay inay la dagaalanto mowjadaha badda. Ma ahayn tababar, ma ahayn ciyaar, waxay ahayd nolol iyo geeri kala xulan. Magaceedu waa Yusra Mardini, gabadhii u dagaalantay naf-badbaadin. Yusra Mardini waxay ku dhalatay magaalada Dimashq ee dalka Suuriya sanadkii 1998. Yusra waxay ahayd gabar yar oo firfircoon oo hibo u leh dabaasha. Yusra waxay la nooleed qoyskeeda oo ka kooban afar xubnood: aabaheed, hooyadeed, walaasheed Saara iyo iyadoo ah Yusra. Aabaheed wuxuu ahay macallin tababare ee dabaasha, halka hooyadeed ahayd guri joogto. Yusra iyo walaasheed carruurnimadooda waxay kusoo qaateen dabaasha. Waxay si joogto ah u tababaran jireen dabaasha. Gaar ahaan Yusra aad ayuu jeclay dabaasha oo si gooni ayay u xiiseyn jirtay. Suuriya xilligaas waxay ahayd dal nabad ah oo degan oo xasiloon. Inkastoo xukuumadda xilligaas jirtay ahayd mid xiran oo adag, dadka waxay ku noolaayeen nolol iska normal oo caadi ah, wax rabshadaha kuma jirin dalka. Yusra waxay ku taamaysay mar uun inay matali doonto xulka qaranka ee Suuriya, ay ku matali doonto tartamanka caalamiga ee dabaasha. Rajadeeda ugu weyn ahayd. Sanadkii 2011 wax walba si lama filaan isku bedeleen. Dalka Suuriya waxaa ka qarxay dagaalo sokeeye, kuwaasoo sababay dhibaatooyin fara badan in shacabka gaaraan. Kadib markii mudaaharaad ay ka dhaceen magaalada Dara ee dalka Suuriya ayaa waxay sababtay ciidamadii xilligaas inay si xun u joojiyaan mudaaharaadyadii, taasoo sababtay in mudaaharaadyadii inay sii faafaan ay gaaraan dhammaan magaalooyinka Suuriya ilaa ay kasoo gaaraan caasimadii ku nooleed Yusra oo ahayd Dimashq. Dimashq oo ahayd magaalo nabadoon oo xasiloon oo aad dadka nolol fiican ugu jireen. Markii mudaaharaadii soo gaareen, magaaladii waxay isku bedeshay magaalo cabsi ah oo mugdi ah oo murugo ah. Qoyska Yusra waxay noqdeen kuwa ku dhex nool cabsi, oo waxay sababtay ilmihi inaan iskool aadi karin, inaan suuq laga soo adeegi karin cabsi darteed. Mar walba Yusra waxay ka fikiraysay beri subax nabad ma kusoo kici doontaa? Subaxdii nabad haddaa kusoo kacday, beri qoyska qof kamid ama weysaa, yacni cabsiga jirta awgeed. Mar walba Yusra waxay arki jirtay asxaabteeda iskoolka, kuwa qaar dhimanayaan, kuwa qaar dhaawacmayaan. Cabsidii mar walba laba jibaarmi jirtay, laakiin mar walba Yusra waxay deganaan ka heli jirtay biyaha. Meel biyo qabow ama meel biyo tagto waxay heli jirtay deganaan iyo reenreen. Sanadkii 2015 Yusra iyo walaasheed waxay go'aansadeen inay ka tahriibaan dalka Suuriya. Aabahood iyo hooyadoodna way ku raaceen go'aankaas, maadaama ay ogaayeen nolosha meeshan ka jirta. Sidoo kale waxay la socdeen khataraha ay la kulmi karaan gabdhahooda markay safarka tahriib galaan. Saasay taa mar walba waxay ku xisaabtameen khataraha ay kala kulmi karaan tahriib inay galaan inay ka daran khataraha ay kala kulmi karaan inay dalka joogaan. Sidaas darteed way u ogolaadeen tahriibkii, wayna ku ayideen, wayna ku taageereen, wax walbay garab kusii karaan oo ku siiyeen. Ugu dambeyn Yusra iyo walaasheed waxay kasoo baxeen dalka Suuriya, inkastoo khataro badan la kulmeen. Ugu dambeyn waxay soo gaareen dalka Lubnaan. Lubnaan ayay kasii baxeen, waxay soo gaareen dalka Turkiga. Turkiga waxay kula kulmeen koox tahriibiyaal, kuwaasoo doonaya mar un inay gaaraan Yurub. Yusra iyo walaasheed waxay go'aansadeen inay badda maraan. Markay soo gaareen badda u dhexeysa Turkiga iyo Gariiga ayay waxay la kulmeen doon yar. Doontaas ay saarnaayeen 20 tahriibiyaal. Inkastoo doontaas loogu talagalay inay raacaan 7 ilaa 6 qof, laakiin waxay ku raacay doontii 20 qofood. Inkastoo gacal isma ciriirsaa lehee, 20 qof doonta lagu raaco. Ugu dambeyn habeen mugdi ay badda soo galeen. Muddo hal saac markay badda socotay ayaa waxaa bilowday dabeelo xoogan. Doonta waxay bilowday inay biyihii badda soo galaan, maadaama ay dabeelo aad u xoogan yihiin. Waxyar marka sii socdaba matoorkii haddana damay. Doonta waxay bilowday inay biyaha hoos u liiqayso. Dadka saarnaa doonta waxay bilaabeen qeylo, walwal, cabaad, cabsi. Yusra iyo walaasheed iyo laba wiil kaleeto dabaash ku fiicnaan waxay go'aansadeen inay doonta ka degaan, doonta jiidan ilaa laga gaarayo meesha ay rabeen oo ahayd jasiiradda Lesbos ee dalka Gariiga. Sida ayay go'aansadeen, doonta way ka degeen, doonta way jiideen afartoodii ilaa muddo 3 saacadood doonta jiidayeen, ilaa ugu dambeyn ay ka gaaraan jasiiradda Lesbos ee dalka Gariiga. Kadib markii ay gaareen jasiiradda Lesbos ee dalka Gariiga, waxay ugu sii gudbeen Yurubta kaleeto. Waxay sii mareen dalka Serbia, Hungary, Austria, ilaa ugu dambeyn ay gaaraan dalka Germany. Dalka Germany markay gaareen waxay la kulmeen koox qaxoodiya. Sidoo kale waxay heleen gargaar degdeg ah, halkii ay noloshooda kasii bilowdeen. Yusra marka waxay niyeysatay inay dib usoo nooleyso nolosheeda hore ee ka baaba'day. Isla markiiba waxay ku biirtay dugsi tababar ee dabaasha. Dugsi tababar dabaasha markay ku biirtay, waxay la kulantay macallin Jarmal ah, kaasoo arkay hibadeeda dabaasha isla markiiba. Yusra mar walba waxay taminaysay inay tartamo caalami ka qayb gasho. Fursadeedu waxay imaaday sanadkii 2006dii markii lagu qabtay Olombikada adduunka Rio de Janeiro. Sanadkii 2006dii guddiga Olombikada caalamiga ayaa ku dhawaaqay inay sameeyeen koox qaxootiga Olombikada, Refugee Olympic Team, koox si gaar u matasho dadka qaxootiga. Halkaas Yusra loo xushay iyadoo sagaal ciyaartoy kaleeto. Yusra waxay ka qayb gashay Olympic Rio de Janeiro tartanka 100-ka mitir ee butterflyga, tartankii ugu horreeyay. Si la yaab leh ayay ugu badisay koox kaleeto, kuwaasoo ka imaadeen dal nabadoon oo xasiloon, si degan loogu noolyahay. Inkastoo aysan u gudbin fiinaalka, haddana Yusra waxay taabatay quluubtii dadka, maadaama ay ahayd gabar qaxooti ah. Caalamka oo idil ayay hadalhayn ka dhalisay, taasoo keentay in jaraadiya caalamka lagu soo daawaco, taasoo keentay gabarta in lala yaabo. Waxay samaysay hadalhayn la yaab leh. Hadalhaynteeda ciwaan waxaa looga dhigay "Gabadhii qaxootiga ee dabaal ku badbaadisay dad". Waxay u dabaalanaysaa inay matasho dadka qaxootiga, kuwaasoo aan cod lahayn. Kadib guusheedii Olombikada, Yusra waxaa loo magacaabay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, UNHCR. Waxay bilowday safaro kala duwan inay ku tagto caalamka, iyadoo mar walba dhiirigelinayso dadka qaxootiga iyo barakacyaasha. Hadallada waxay ahayn kuwa qalbiga taabta. Mar ay hadal ka jeedisay golaha ammaanka ayay waxay tiri: "Markii aan dabaalanayo kuma aanan fikirin guul iyo bilad. Mar walba niyaddey waxaa ku jirta ku fikiraya dadka doonta saaran si aan ku badbaadiyo. Maantana waxaan u dabaalanayaa in aan matalo qaxootiga caalamka, kuwaasoo aan cod lahayn." Yusra Mardini waxay noqotay astaan caalami ah oo muujinayso adkeysi, rajo iyo naf badbaadin. Waxay buug ka qortay nolosheedii, buuggaas oo la yiraahdo Butterfly, oo ka hadlaya nolosheedii ilaa Suuriya ilaa ka Imaad Yurub. Sidoo kale Butterfly buuggaas ay qortay waxaa laga sameeyey filim kaasoo soo baxay 2022-dii, waxaana laga soo daayay mareegta caanka ee Netflix. Ma aha keliya ciyaaryahan ee waa danjire, halyeey, qof dhiirigelin caruur badan oo dareemaya in aysan jirin nolol kale. Waxay tusaale u tahay dhib kasta oo in la kici karo haddii qofka ay ka go'an tahay uu dadaal ku daro. Gunaanad, sheekada Yusra waxay door weyn ka ciyaaraysaa guul, sheeko nolosha ka dhexeyso dhimasho iyo badbaado, murug iyo rajo, qaxooti iyo geesinimo. Waa mid qof kastoo daciif ka dhigayso in uu go'aankiisa mar walba adkeeyo. Qofkii doonta jiidaya wuxuu maanta jiidayaa qulubta malaayiin qof ee adduunka ku sugan. Waa sheeko aan la iloobi doonin, sheekada gabadhan biyaha la dagaashay balse guusha ka samaysatay.